KNN.
Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Arwow reer Kalmaanow, nabadiinga haa kiyan ilaahay nabadiniinkaneedii maahana falkuun argaan fal nabadeed ma'e.
Warniyow, beentaan iska daa, dalkaani waa nabad. Saakana anigaa madaxtooyada tegey, wax colaadahoo ka jirayna lama arko. Waayahana hobiya kuma soo dhicin.
Wejigaha gubtee, nabad intay ka jirtaa waryaahoy? Waryaa subaxdan kawaankaan tagi waryaahoy, hal xabba malaay mayaal waryaa. Nabaddaas sheegaysid maxaa waaye? Malaagiin waryaa khaaliyas naqd waryaa, hal xabbaa waryaa, halahoo bees la qaado hooya.
War ninkan warkiisa ma fahmine, Kismaayo rooba ka da'ay miyuu yidhi?
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, Somaliland adeer waa bashbash iyo barwaaqay ku jirtaa.
War qowdhina isboobsiinin, wararka gudahaan ku jirnaa weli.
Waryaa, adiga laftaadu ha isboobsiinin, ninka kalamaan iska lahaa hadli rabe.
Eedan mahadsanta maysiin lahanimiyow. Wareegta, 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 wareegta oo geedaga kalmaanha gabatyaasiin agriyay dhegensada. May areena dhalinyarooda tireebiyeediga wedadaano kaamiri wiintan fuuli sidii Maraykankahan shir ay ka qeyb galneey. Waa wareegdaha kabati kalamaan waay meelo garaha kadhiyaw ay ka qeyb galneey. Ma in sabab ee wala eri hatana isla qoraalkeesiin agriyo dhagaagin iyo hamaahiya. Ma in sabab ee la eray walaagi masawiranba mal hadhiyaw, walaagi hun i walaagi san walaala walaagi masawiran may hadhiyaw kuriita ani ninka daawoyne eren tarebiyeediga maalin kasta meelba garaha kadhiyo on jiidayan yoona meeli warka jirob yo on jiidayan walba hooba warii meel dhahsadaw imbitri nyaanya ugaadoo leeri.
War ken boorta wooja wareegtadii waxbaad ka tagtaye, dhallinyarada kaamarada sida taahu meel Fahad Yaasiin jooga ma tegi karaa?
Warilaniyo waa fahanta, ma saasuu ka wade?
War walba nis wareerideeno wa adigay dhegansada waryaa. Waraa jiri doone wiishka leehayeere, waraa jiri doone wiishka leehayeere.
War heestan niyow Itoobiyaanka igu soo celi.
Horaa waxaa loo yidhi geel kuul macaska kasaa kurtukas kurugtaaya hees Soomaaliyas ku heesi waryaa.
Maandheeyow, dawanka uu sheegayo iyo wiishkaa yeelada uu sheegayo makii qadada lagu soo doonahaya?
Waryaaye, qabaar baan maqlayaaye, qisadayda dhegaysta.
War dadka leexaxaman.
War qur'aan ruuggii gaboobo Xeef ka qayliyey daraad Khayre waa isgaleene, war maxaad ka qabtaan?
Warwar ma haysiine, dadka gobollada dhexe maalintii waa islaayaan, habeenkiina waa heshiiyaan.
War haddii xaalku saas ahaan jiray, Khayrii Macalin Maxamuud xali waa heshiin wayeen, maxaa dhacay?
War safarkii Khayraa soo gebagabooba miyaad tidhaahdeen?
Ayay adigu waabad nagalaadahaye xaalku, laakiin sidaasuu egyahayo inuu soo gebagaboobayaa loo malaynayaa, balsug.
War meelaha kula wareegaysaan baashu ma jirtee, xalay ilaa hadda Khayre iyo Macalin Maxamuud kulamo xasaasiya Dhuusamareeb uga socda, wax ka soo naasacadaadana weli male.
War Doctor Shaakir mala baakami.
Warnimayo, war cusub baa soo kordhay. Xamar ma ku taqiineen kala wareeg dhulka? Gobollada dhexe waxaa ka bilowday kala wareeg hawada.
War hawada maa dhagaxaan la dhigay?
War wax ka daran baa la dhigay, na dhegayso. Arrintii Macalin Maxamuud Dhuusamareeb waa dhaaftay, garooma xidhashadii Dhuusamareeb iyo Guriceel waa dhaafeen, kala wareegtii hawadu Cadaaday sii maraysaa. Hadda maanta waxaa la yidhi ciidankii shalay Dhuusamareeb laga soo celshay maantana hawada Cadaadood baa kala wareeg lagu yidhi.
War ree Cadaada bac ka siiyey noo soo dhowaan miyay dhaheen?
War bac lagaa siiye waxaa la leeyahay ayraboorka Muqdisho shalay ilaa maanta ciidamo la soo celiyo unbaa ka soo degaya.
Maandheeskow, ciidamadu ayagaaba raaxaysteen hadday 2 maalmood iyo 2 habeenba dayaarad saarnaayeen. Anigu weligay xataa dayaara ma raacin.
Waryaaye, waxaad noo akrinaysaani waa maxay? Ma dawladday qabataa in ciidankeeda laga soo celsho dalka gudihiisa?
Alla ilahe, dawlad qarane taasi ma qabato.
War mar haddii kala wareega xerta ay Galmudug ka bilaabatay, Wasiir Omaarna hawada Kismaayo baa lagu soo kala wareejiyaa.
War waa waalantee wasiir Omar cid kala wareejin karta ma leh, Amisomaa gelbinaysa.
Warnimiyo bururufa wedadi Amisooma galbiyaasi diyaarada likajeey annakaa wadanna tii lafta garan madawiine Baydhawanka nagdii waa marka wasiir Oomaar madawiinaga Jubbaland nagada fadoohaye.
Warniyow, shuruudihii guddiga doorashooyinka Jubbaland ay soo saareen waxaa ku jira qodob si toosa wasiir Oomaar u saamaynayo. Marka nabadii nolol xeerkii Axmed Madow miyaysan taxgelinayn?
War aana hel walmooshiidii arato maahmaahotay oo dhegansoy idaa aataytal aswadu huruubatu labu yeerti.
Aamiin, afkaada Allah noo kaso.
War ninkaas kuma ducayne, magaaladii Kismaayo musharaxiinta Jubbaland ayay u kala xidhan tahay ayaan maqlay. Warkaas maxaa ka jira?
War Kismaayo wariye ka soo warrama looma oggolee, xogtaas run ku sug.
War anigaa xalay raadiyo Kulmiye ka dhagaystay nin uu Xuseen Cabdulle ka waraysanaya magaalada Kismaayo oo dadka deegaanka ka mid ahaa. Wuxuuna sheegay magaaladu inay u kala xihan tahay musharaxiinta, shacabkuna benta wiskiisa uu isku soo rigayo xaafadaha ka soo bixi diiday.
War wiilkii fogaaleega ahba wuxuu weydiiyey saaka su'aal dhib badan. Wuxuu yidhi qoraalka dukaamada hortooda lagu qoro ah maanta dayn male berri haa iyo ballanqaadka musharaxiinta xilalka raba maxay ku kala duwan yihiin adeer?
War anigu dukaan ma aqaan, laakiin musharaxiinta toodu waa afow yeelka uurowsa Allah ku og.
Warwar ma haysaane, dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey ilaa ay hadda inaysan ka hadlin qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose, waxayna noqdeenaa la leeyahay arkow masheegayaal.
Waryaa beenta iska daa, sidaysan ugu hadlin madaxweynaha Soomaaliya waa kii yidhi shabaab aa noola shaqeeye.
Walyaahoy, wax ma oydin madaxweynaha taasii waa diri, laakiin waxaas diri dalka la dhahaayo Tunuusiya.
Maandheeyow, xarunta gobolka Banaadir ee qaraxa ka dhacay miyaa Tunisiya la yidhaahdaa?
Waryaadhahen, waryaadhahen, waxaana ku hadlaysa anu garan maayee, wakiilkii naga dhexeeya Qaramada Midoobay maanta Jumhuuriyaddii Somaliland ayuu cagaha soo dhigtay. Marka waxaan u malaynayaa inuu ictiraaf noo wado.
War qowdhinow, ictiraafkii ginayn soo siisi soo inkuma filni, maxaad ka rabtaan ku kale?
War waxaa la yidhi in dagaalku xaax yahay, xabadduna ka daran tahay, dhaawacu xanuun yahay, dhimashadu xaraar tahay, cabsiduna xishood tahay, dadka yaga xasuuqiyo lagu wada xadgudubkaoo la xaqiraya baa garan.
War maamulka gobolka Banaadir shalay saacad gudaheed ayay laba waroo iskhilaafsan soo saareen. Markii hore waxay yidhaahdeen shaqaalaha gobolka Banaadir 3 maalmoodoo baroodiiqa waa fasax. Wariyaasha mikroofadooda xirxiran ayaa cabbaar kadib waxaa la yidhi waxaas waa ka laabanay. Arday haddii la fasaxayna fasaxii laga laabtayna dhima lahaydheen.
Waryaa waxaas wax kama ogide, madaxtooyaday farriintu ka soo dhacday, waxayna ahayd haddaan shaqaalaha fasaxno Al-Shabaab ay dhiiri gelinaysaa oo u arkaya inay dhib weyn geysteen.
War madaxtooye beela fariinta Qatar ay ka soo dhacday. Safiirkii dowladda Soomaaliya u fadhiya Qatar ayaa xal raadiyo Kulmiye la hadlay. Wuxuuna yidhi guddoomiye Yariisow xaaladiisa waa soo hagaagaysaa. 12kii qofood oo diyaaraddu qaadana midaa geeriyooday. Guddoomiyuhuna hadduu qalliinkii afaraad oo madaxa gela.
War adeerona dhegaysta, saddexdeedii xisbi qaran ee Jumhuuriyadda Somaliland shalay way heshiiyeen, caarana imikaabaan ku soo daraynaa.
Muranka maa naga dhaaftaan iyo warkaan macnaha lahayn? War dalka u shaqeeya.
Siday ku maamushaa?
War adeero dan uu kala kaxeeya meesha.
Damac kooxi wadatiyo kalanaanu nahayn qaar bulshada ku faafiya.
Array boortawoojahaday.
Damana aan wax garanoo wax uun daankaaga geli bulshoy damiciisu yahay warkiisa maan iska dayno.
Midaan diintiyo dadkiyo dalka aan u naxayni wuxuu damka siiye raba bulshadeennu diidaya naga daaya warkiisa.
Damiirlaawe dacaayad iyo been ku doondoonaya hunguri ama derejiyo xil raba bulshadeennu ka daashaye warkiisa waan iska daynay.
Dembiile aan wax ka ogayn duruufta shacabkiisa ama aan dan ka lahayn fulin mayna dantiisa.
Kulmiye waa iska diiday.
Dantii ruux u dacwooda daryeel guudna aan rabin bari mayna dadkee warkiisa waan iska daynay.
Day mikrofoonka.
Haddaad dagaal hurinayso amaad beela dirayso ama aad wax dilayso, dabka ii shidgar maaha. Kulmiye diidday warkaas.
Haddaan liiska la igu darin balaayaan dig ka siin midkay doodiisu tahay dacwadiisa ma qaadno.
Danley aan xishoon iyo af isbaara kudoonka warkooda waan iska diidnay.
Dalqada ruuxa ku eega damac uu indhaha tiray ma dawarsiyaa hadalkiisu maannagaasi dalaal ah.
Haddii aanan darka ceelka ka joogsan la dari maayo wadaan dawli loo ridi maayo ha la duuga gebigiis u sheegi mayno dadkeenna.
Kulmiya diidda warkaas.
Array boortawoojahaday.
Waryaan laguu dardaar werin hadday diidday warkaaga imisaa af duleesha orod la doono meel kale maxaa Kulmiye ku daba dhigay?
Haddaad doobinaysiiyo haddii aad daldalmayso danay heella kama lihin dooni mayno warkaaga.
Dulmi loo garbeeyiyo daacadoo gacmo laaban wayna daashatee doodii aan wax dhisaynin dan iyo heello kama lihin.
Ku daroo waa dardaarane darandooriyaaba naasnaasi.
Durduro geelaa ku jabay.
Doodii aan wax dhisayn dan iyo heelo kama lihin.
Day mikrofoonka.
Kulmiya diidday warkaas.
Kulmiya waa iska diiday.
Dowdhaafka ma ogolin Kulmiya diidday warkaas.
Dan iyo heello kama lihin.
Array boortawoojahaday.
Kulmiye News.